Joog waa heer saro. Jabkii ku gaaray khawaariijta deegaanka Gooba xalay saqdii dhexe, 14 bakti Telegramkay kuu taallaa, kasoo fiirso. Madaxu gogo'an yaho fashaqsan, xoogaa ay iska ahaayeen isdhahay dhinacan Aadan Yabaalaa la aaday magaalada intaad dhuumasho kusoo gashaan marka la hurdo ama dhinac dab uga qabataan. Marka waa la dilaba intii lasoo diro magaalada gubal yari waa la dilay. Telegramka oo ku yaallo iyagoo freesha baktiya quraacda Gooba yaallo. Taa waa taasaa. Dhankaa iyo degmada Moqokori maanta madaxaana furan, maantoo kalene madaxaana furan. Macnaha anagu dhaqana lagu yaqaanaan leenahay waxa waaye, marti markay kuu joogto gogashaada intay ku jirto wax lagama sheego, wax dadku hadhow kugu caynaan lama sameeyo. Marka Cali Isbaaro maanta Moqokori marti nuugu ah, marti soorka geelqalowga waana lagu yaqaanaa. Marti markay kuu joogto adduunka martida waa la dhowraa, masaafurka waa la dhowraa, Ilaahay kuma diiday, ergada waa la dhowraa, oday dhaqameedkana waa la dhowraa, maxaabiistana waa la dhowraa. Intaasu xaquuq goonihay leeyihin, qof kastaana waa igu waafaqsan yahay. Cali Guudlaawe marka maalintuu joogo gogoshaynuu martida ku yahay, anuu maalintaas waxba kama sheego. Xuduudihiisa iyo baraakadiisa iyo gurigiisa iyo markuu joogaan waxaan raba ka sheegaa. Laakiin nin gurigaadii joogo oo gogashaadii ku jiro oo marti kuu ah ood mas-uuliyaddiis Ilaahay weyn kasoo aad qaaday ina wax laga sheego waa qalad. Waxaan leeyahay marka dadka martidu intay idiin joogto waxaad qabto waa la qarsadaahe, candhuuftiina jurug iska siista, isha buluc ka siiya. Warku waa kaasaa. Gubwaa inta sal adagaa la yidhi. Marti sideedaba haddaad maanta marti ka takhallustood qoorta hore u goyso amaad caayso amaad ciid ku fadhiso, adigaa berri lagugu caynaa kii martida saas yeeli jiray, mid aan loo soo marti karin aa lagu leeyahay. Marka waxna lagu caynayaan la samayn. Reer Moqokori gobaad tihiin, madaxaa noo saaran tihiin, waa idinku bogaadinayaa sida sharafta lahoo martida aa u soorteen. Martiyo waa marti. Marti maanta haddii il laga rido Cali Guudlaawe maanta Moqokori il looga rido, fac ka facaana lagu caayna, yaa loo tegin balaha ku dhacday kuwii dadka indhaha ka ridaay maahanoo aa laleeyahay. Marka waa saas, taasuna waa taas. War soo dhawaada haddaan nagu cusub tahay, nagu soo biir. Xalay saqdii dhexe saacaddu markay ahayd 7 saac iyo 4 daqiiqo markay saacaddu ahayd, taleefon ii soo dhacayoo barkinta dhinaceeda iigu jiray waxaa lay toosiyey in niman Shabaaba ay joogaan degmada Goobo oon ka fogeyn Maxaas, nimankaasna ay beledka dhinac uga juraan. Taleefonkeygaan la baxay. Intii badan dadku way hurdaayeen. Qorshaha ay damacsan yihiin aan fahmay inay nimankaanu dadka gubi rabaan magaalada guri ama labo si ay u sheegtaan guulaha ay dowladaha iyo qabiiladu sheegteen, si ay ayaguna u beeniyaan inay rabaan. Waxaan sameeyey isku xir wanaagsan iyo abaabul wanaagsan si aanan loo soo gurman ayna dhib ugu geysan dadka soo gurmanahe. Qoryahiyaan tan guryaha kala soo baxnayaan dariishada ka wada tooganaas 14 meesha dhignay oo wallaahi iyo Telegramka taalo. Dariishada nin walba guriga dariishada laga toogta. Islaamaha xataa qoryo haysta, islaamaha nimankooda maqan yihiin xataa qoryo kale ayagu haystaan, dariishadaa nin kasta laga toogta. Ayagu waxay isdhahayeen nin walbana gurigiisuu jiifaa, ciidamadiina dhinacaan Aadan Yabaalay jiraan iyo furumaha la jiraa, meeshu dhexay ku taalle soo dhuudhuunta marka la hurda laba cidba soo dhex maree dhowr guri dab ku qabta kadibna cararay isdhahayeen. Marka dariishadaa laga wada toogta, dhag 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 dhag. Kuwana maxaasaanta ka dirnaa? Waxaan nidhi wixii naga soo fakado jidkaas Wabxo u gala. Marka 14ay ba ahay nimankuyo caag 20 laho shidaala wadayoo hal haba nagama fakan. 14kooda Telegramka ka tirso, dariishadaa laga wada toogtay. Kii ugu horreey gabaraad dishay, dhab xabad ku siisa, dhakab guriga dariishadiisu ku dhacay, waa ka yaallo. Telegramka ka fiiri. Ani waxaana caddayn lahay waa iga reeban yihin intii. Marka halkii xaba marka dariishada gabadhii ka toogatayna, guryaha geeska ah oo iskuulka agteeda niman deganaayen intay soo baxeenay beekaan qabadsiiyeen 13kii kaloo sii cararayso, ayagana ayagoo isku xigxigo quraca iyo ceelka dhexdeeda waa kuwa yaallo. Saasaa anagu u galnaa. Marka khawaariijtu markay is yidhaahiin hal meeloo Xawaadle leeyahay oon kusoo quusta, hal xaba kama fakado. Goobo saasay wax uga dhaceen. War la qabay xiise male. Saakeenna waad aragteenoo ciidamada dowladda iyo waxbaa yimid oo miinooyin ay jidka geliyeen. Waa ugu talagaleen haddii lasoo gurmado si ay u qarxiyaan. Marka dhinacan Maxaas ciidamo dowladoo joogaya miinooyinkii saaray. Warku waa iga soo horreeyey oo xiise male haddii warku kaa soo horreeyey. Marka waa loogu talagalay badariishadaha laga toogana yidhi kuwaane yaan Maxaas laga soo gurmanin. Marka miinooyinkiina waa la saaray, miinay dhigeen, waxay is dheheen baabuura lagu soo baxaya qarxiya. Adiga waxoon ay sheegtaanay rabeen, laakiin anigaa 14 Telegramka ii taallaa. Qodobka waa kaasaa. Qodobka labaad ee barnaamijkane waaba soo koobay warkoo Waa dhameey. Haddii aan Cali Guudlaawe Muqokori joogo martiya aan il ka tuurno, waxaas wax annaga nagu soo noqonahay noqonaye. Cali waa iska sawir jecel yahay, waana iska isbaare jecel yahay, waana iska faan jecel yahe. Annaguna inaan marti soo dhoweyno kama daalno, inaan sharafno ay taariikh noo noqotane waa samaynaa, inaan wax u geysanay xumaan nagu noqotana waa iska ilaalinaa. Waa ku mahadsannaho ilbaxnimada qureyshnimada aan Soomaaliya uga horrayno mar walba u ah. Dhinacaa iyo Aadan Yabaal hal wadaadaa lagu dilay, weerar gaadmaha lagu dilay, ma aqaano. Ilaahay u naxariisto, dadku waa shahiid. Waxaan rabaa inaan kusoo gebagabeeyo, anugu inaan dadkayga iyo deegaankayga wax u sheega kama quusto. Cali Jayte shalay waa dhegaystayoo warkaan haddaan qurba joognahay duraayo xalaalaysanaya dhallinyarada Macawisleeyay. Waxaan idin leeyahay, siyaasi siyaasadiisu si ay usii weynaato iyo si uu asagu kusii joogo ka shaqeeya. Ceel Baraf iyo Ceel Dheeraad xurayseen, Abgaalna caaya ka soo yeerto, waad ogtihiinoo idiima mahad celin. Shalay wiilaa gacan isbitaal Digfeer looga goynaya, Ceel Dheere ku dhaawacmay. Hadda xoolaha ma shuba karo, Ceel Dheeruna ku dhaawacmay. Jawaabdii Abgaalna caaya aheedo waa ogtihiin. Cali Jayte idii qosolyaa iyo Dabageed idii qosolyaabo, ninkii il beeliyo, ninkii lug beeliyo, ninkii gacan beelo iyo ninkii dhintaba waa dameerku haraati xaduudda Hiiraan meel ka baxsan. Ninkii Xalfooley ku dhinto oo dhulka xaduudka ku dhinto oo Tarda ku dhinto oo Maxaas ku dhinto oo Muqokori ku dhinto oo Moono Iri ku dhinto waa shahiid, naftiisa iyo maalkiisa difaacanaya sidii shareecadu sheegta muslinana. Ninkii dad kaloo amaaldhaanyahoo afxun dhulkooda ku dhintana waa dameerku haraati. Yow siyaasi kuu qoslin. Warka siyaasiga oo qandaraaska kuugula qaadanayo waxaa kaaga wanaagsan warka jenaraalka rii Hiiraan. War xoolahaadana shubo, islaantaadana ilmaha ka dhal, gurigaada dad ku dhimatana shahiidaa taa, faracaada iyo qaraabadaada wixii kaa soo helaa ilmahaada kori doono. Laakiin markuu siyaasi ku wato Aadan Yabaal, ninka hadda saaka nooga dhintay, Abgaal amaal noogama hayo, laakiin annaga hadda meyduuga noo yaallo oo wallaahi 2 saac ka horaa la dilay, Aadan Yabaalaa lagu dilay. Cid waa mahadsan yahay iyo Xawaadle ii dhintay dhehaysaa ma jirto. Abgaal tuurtuuradkay Farmaajo ku bixiyeen mid la mid ahay Shabaab say u booteynayeen ay u joogeen meeshii Aadan Cadalo. Markay Xawaadlihii Shabaab isku riiqmeen oo Shabaab la waayey, dhulkooda intay tartiib ugu soo fideen meelahoodana kasoo cacaaytameen. Dad loo dhintaa meeshaan ma joogo. Dhinacaan Mursadaha soo heray, Mursada dhulkiisa ha xuraysto, degaanu kasoo dega waa siinay, meeluu kusoo degana waa siinay. Walaalayaalo, hal mar aan idin ilduufnaan wabxa idin geyni, waana idinka soo noqonnay, waana naga soo daba noqoteen. Madaxiina mayrax ku xirta. Wiilka Xawaadle ee reer caddoonka ah ee laba foodlaha ee degmada Maxaas iyo degmada Muqokori ka soo jeedo, dad kale meesha ma joogee, ilkii run waa la caddeeyaa. Haddaad seerada goysaan aan Galgaduudii Shabeellada dhexalalayna, dameerku haraatiyaad tihiin. Anugu idinkama daala ina wax idiin sheega, laakiin warkayga waa laygu nahay. Xaladaan odayaala isoo wacay, Dabageedii Jayte soo direen, walaahina been idiin sheegeen. Ase waxay yidheen xirigaan furnuu naga daba, xirigaan xirnuu naga daba furaa ninkaas jenaraalka laleeyahay. Laakiin anugu wiilashaas caruudadaa oo Ilaahay karaameeyey in lagu shaqaysto keliya waa waxa iga hadalsiina. Muugii waa seexa karaa, inta taleefkaygaan dansadoon jaabka gashto waa seexa karaa, laakiin waxa iga hadalsiiyo waa xanuun ihaayo iga kiin haayo. Walaalayaalo, haddii marka laydin ququslo oo laydinku xurxuraysto oo shalay ninan ogahay oon aqaano gacan looga jaraya Digfeer oo Ceel Baraf ku dhaawacmay oo waa mahadsan tahay la dhihino aflagaado loogu bedelay, oo hadda mid meydkiisu bannaanka noo yaalo tarda loo soo siduu ku dhintay meesha la yidhaahdo Aadan Yabaalood og tihiin. Walaalayaalow, waxa waaye in anugu waxaan idiin sheegaa iyo waxa Jaytii Dabageed idiin sheegaan, wixii idiin roon idinkaa taqaaniin. Waxaan anugu idiin sheego oo dantiinna oo gurigaada ku shahiid iyo waxa nimankan siyaasiyiintaahu ay rabaan inay magaca idinku helaan, wixii idiin roon jawaabda Macawisley idinkaa laydinka rabaa. Nin walbow gurigaada joog, shahiidkuma dheeroo. Shaawaxale gooba yimideen 14 ku dilayaa taalla ceelka, waatan Telegramkan soo dhigay. Gurigaada ku shahiid, walaalow, laakiin cid amaalkaaga haysa gurigeeda ma jirto. Wallaahi oo bilaahi, dadkan waaba dad afxunba, kuma mahad celinaan xataa. Marka warniyow, haddaad tahay bahaladii Ameerikaanku Ameerikooyinka lagu fali jiray haddaad tahayna ha lagugu shaqaysto. Dantiis yaqaan haddaad tahay, xoolahaada shubo, gurigaadana joog. Shabaabkana shahiidka jannadu gurigaada aqalkaadii kuugu imaanaysaa. Hadda gooba xalay qof kuma shahiidin, laakiin kii gurigiisa lagu dili lahaa shahiiduu ahaa lahaa. Laakiin Aaday baan markaad ku dhimato, afxumadii Abgaalna meelay kuu taallaa, shahiidna maba tihidba.
Guri iyo ceel iyo xoolaba meesha kuuguma oolin. Waa idin salaamayaa.